Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sabaad Khadar Xariir. Waxaan ahay macalimadii dugsiga sare 26-ka Juun ka dhigista maadada historyga. Aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda iskuulka, gaar ahaan iskuulka 26-ka Juun. Waxaan bilaabaynaa maanta cashar cusub oo ah maadadii historyga ama waxa weeye chapter cusub. Waxaanu bilaabaynaa insha Allahu chapterka shanaad ee historyga ee galaasyada loogu talagalay ardayda, gaar ahaan form two-ga. Chapterkan shanaad waxa weeye syllabuska form two-ga waxaa la yidhahdaa trade. Trade waa ciwaanka uu leeyahay chapterku. Chapterkeenu waa trade. Trade waynu garanayna, waxa weeye waa ganacsigii. Bal horta marka hore waa inaynu isweydiinaa waa maxay trade, ama arday waa inuu yaqaanaa tradeku waa maxay. Intaanad chapterka gudaha u gelin ama aanad hoos ugu dhaadhicin, marka hore waxaa waajiba arday kasta inuu garan karayo ama uu ka jawaabi karo waxa uu yahay tradeku. Tradeku waa kan qeexidiisii. Trade can be defined, trade waxaynu ku qeexi karnaa as the exchange, waa isku bedelka, of goods, alaabooyinka la isku bedelayo, and services, iyo weliba adeegyada, between, wuxuuna u dhexeeyaa, the people, dad buu u dhexeeya, or amaba can be between, wuxuu u dhexayn karaa, the countries, wadamo u dhexayn karaa ganacsigu. Ganacsi waxaa la yidhahdaa isku bedelka alaabooyin iyo adeegyo ay isku bedelanayaan dad ama markaasi wadamo kala duduwane. Ganacsi markaanu saa ku qeexno, bal hadda ganacsi ama hababkii loo ganacsan jiray haddii aynu isnana eega, laba siyaabood baa loo ganacsan jiray. Labadaas siyaabood oo loo ganacsan jiray oo ah ganacsi noocii u horeeyey oo ahaa nooca loo yaqaano barter trade iyo ganacsiga noocan dambe oo isaguna ganacsiga nooca loo yaqaano currency trade. Barter trade waynu garanaynaa, waa is the exchange of goods to goods weeye, waa adeeg lagu bedelanaya adeeg, ganacsiga noocii loo yaqaanay barter trade, halka currency trade yahay the exchange of goods to money, waxa weeye waa adeeg ama alaabooyin lagu bedelanayo lacag lagu bedelanayo. Inagoo haddaba qeexnay waxa uu ahaa tradeku, bal waxaan eegaynaa types of trade, qaybaha uu ka kooban yahay ganacsigu. Ganacsi markaynu doonayno waxaynu kala saaraynaa saddexdan qaybood baynu kala saaraynaa ganacsi guud ahaantii. Nooca u horeeya oo ah nooca loo yaqaano local trade. Local tradeku waa aasaaska ama baseka halka laga bilaabo ganacsi. Haddii aad doonayso inaad bilowdo ganacsi, aad doonayso inaad bilowdo, waxaa waajiba inaad ka bilowdo waxa loo yaqaano localka ama local tradeka. Waxa loo yaqaano local tradeka waxaa lagu gaadhaa waxa la yidhahda regional trade baa lagu gaadhaa. Regional tradeka wuxuu kusii gaadhsiinayaa isaguna ganacsi halka u dambeysa oo ah international tradeka waxa loo yaqaano. Local tradeku waa ganacsi ay bilaabeen ama ka bilaabmay, markaynu eegayna levelkiisa, waxa weeye waa village level. Waxa loo yaqaano waxa uu noqonayaa village level, waa mid ka jira heer degmo. Heer degmo markaynu leenahay waa baseka ama waa halka ugu hooseysa laga bilaabi karo ganacsi marka la doonayo. Ganacsi nooca labaadna waa regional, isaguna waxa weeye waa regional level ayuu noqonayaa isaga laftiisu, markaynu doonayno heerkiisa inaynu eegno ama halkuu gaadhsiisan yahay waxaa la yidhahdo regional tradeku. Ganacsi nooca u dambeeya waa nooca loo yaqaano international trade, waana country level weeye ama waa countries level weeye, waa mid gaadhsiisan heer wadamo ama wadamo ay kala ganacsanayaan ama dadyow ku kala nool qaarado ama wadamo kala duwan. Waa ganacsiga isweydaarsan karaan baa la yidhahdaa international trade. Haddaba intaynaan u gelin labadan qolo ee regionalka iyo internationalka, waxaynu ku horeynaa ganacsi nooca loo yaqaano local trade oo ah halkaynu nidhi waa aasaaska halka uu ka bilaabmo tradeka ama ganacsigu. Bal waxaynu eegaynaa origin of local trade, maxaa asal oo ah local tradeka. Markaan doonaya local trade, maxaa origin oo ah ama asal maxaa oo ah local trade marka la bilaabayo? Kow, waxyaabaha asalka oo ah local trade waxa weeye afartan midku, afartan dhammaantood waa inaad markaasi aad martaa ama afartan steps ayuu leeyahay originkiisu. Kow, climate environment conditions, xaaladda climateka ama cimilada ama waxaa la yidhahda environmental conditionska. Environmental conditions waxa weeye xaaladda cimilo ee meel ka jirta waxay kaa caawin karaysaa inaad bilowdo waxaa la yidhahdo local trade. Sidoo kale local trade-ka waxa asal u ah ama waxa sabab u ah inuu yimaado Waxaa la yidhahdaa uneven distribution of natural resources. Si siman looma haysto waxaa la yidhahdo natural resourceska. Natural resourcesku waa khayraadka dabiiciga. Waxaa keena oo waxa weeye sabab oo ah inuu yimaado waxa la yidhaahdo local tradeku inaanay bulshooyinku ama bulshadu aanay u haysanin ee si isleeg waxa la yidhahdo natural resourceska ama khayraadka dabiiciga. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu eegno imika Somaliland, markaynu doonayno inaynu bilowno local trade ama aynu doonayno inaynu ka bilowno waxa la yidhaahdo village level, degmaa doonaysa inay bilowdo local trade waxaa la yidhaahdo, marka waxa weeye natural resources oo aan even waa inay meesha jiraan. Khayraadku waa inuu kala duwan yahay, waxa laga ganacsanaya waa inay kala duwan yihiin oo aanay noqon wax isku mid a. Dee haddii ay noqdaan wax isku mid a, ganacsigaasi ma aha mid shaqaynaya. Marka waxa weeye waxa sababa buu ku leeyahay uneven distribution of natural resources, si siman looma haysta khayraadka. Sidoo kale waxaa qayb ka qaata waxaa la yidhahdaa ama origin waxaa la yidhahdo local trade-ka specializations. Specializations waa khibradaha oo la isdheer yahay ayaa iyaduna qayb ka qaadanaysa. Sidoo kale origin waxa uu ah masula waxaa la yidhahdaa supplies production ama production supplies productions. Waxa weeye waa wax soo saarkaagii oo yeesha hadhaa ama dheeraad yeesha. Tusaale ahaan oo kale, waxaa tahay beeraley baa tahay. Beeraley mar haddii aad tahay, wixii beertaada kaaga soo baxay isticmaalkeedu markii uu ka bato adiga iyo qoyskaagii, markii uu ka bato, waxaa qasab kugu noqonaysaa inaad markaasi wixii dheeraadka ahaa aad u iibgeyso ciddii kugu dhow ama aad ka ganacsan karayso. Bal haddaba waxaynu eegaynaa development of local trade. Sidee baa loo horumar ama maxaa horumarin karaa waxaa la yidhahdo local trade? Local trade markaynu doonayno, maxaa horumar gaadhsiin karaya tulow local trade? Local trade-ka waxaa horumar gaadhsiin karaa buu ku leeyahay local trade development. Local trade-ka wuxuu ku horumari karaa in order, nidaam buu ku horumari karaa, to meet, nidaamkaas waa inaad la kulanto, the need, baahidaad la kulmaysaa, for goods, aad u qabto alaabooyinka, that were not available in a village, tuulo markaasi waxyaabahaas aad doonayso ama aad markaasi baahida u qabto ah qaar aan laga heli karahaynin, not available in a village, qaar aan laga heli karahaynin tuuladii ama degmadii aad deganayd lagama heli karayo. Marka baahidayda kolba baahidu markay timaado ayuu imanaya waxa la yidhaahdo ganacsigu ama markaasi ay imanaysaa in la ganacsado. Haddaba aynu eegno organization of local trade. Yaa abaabuli kara ama yaa bilaabi kara local trade? Markaynu doonayno local trade aynu bilowno, yaa bilaabi karaya waxa la yidhahdo local trade? Local trade was organized, local trade-ka waxaa abaabuli karaa, between, oo u dhaxayn karaa, individuals, shakhsiyaad baa abaabuli karaa. Shakhsiyaadkaasi waxay noqon karaan laba qof iyo wixii ka badan ayaa bilaabi kara waxa la yidhahdo local trade-ka. Families, qoysas baa bilaabi karaa oo kala ganacsan karaa. Clans, qabiilaa bilaabi kara waxa la yidhaahdo local trade. And later communities, ugu dambeyna waxaa bilaabi karta bulshooyin baa bilaabi karaa, who, kuwaasoo, exchanged, isweydaarsanaya, trade goods, alaabooyinkii ganacsiga uu ka koobnaa ayay isweydaarsanayaan. Mar haddii uu yahay waxyaabihii originka u ahaa ay ka mid ahayd waxaa la yidhahda inaan khayraadka loo samayn, nin waliba wixii gaar u haysto ayuu ka ganacsani karaya oo kaga duwan yahay cidda kale uu la ganacsanayo. Features of local trade. Bal waxaan eegaynaa astaamaha uu leeyahay ama muxuu astaamo leeyahay waxaa la yidhahdo local trade. Astaamaha local trade maxaa ka mid noqonaya? Astaamaha local trade waxaynu kusoo koobnay shan, shantan oo ah kuwa ugu muhiimsan oo ah markaasi astaamo aynu kusoo koobi karayno local trade. Astaanta ugu horeysa aynu kusoo koobnay waxaa weeye the trade was carried out within a small area like a village. Wuxuu ku leeyahay ganacsigani waxa uu ka jiri karaa ama waxa uu ka jiraaba meel aada u yar buu ka jiri karaa, like a village, waxa weeye sidii tuulo oo kale ayuu ka jiri karaa ama degmo oo kale ayuu ka jiri karaa waxa la yidhaahdo local trade. Ganacsi kasta oo u gaara ama ku kooban tuulo waxaa loo yaqaanaa local trade baa loo yaqaanaa. Laba, astaantiisa labaad ee uu leeyahay local trade ee kaga duwan yahay regional trade uu kaga duwan yahay ama international trade uu kaga duwan yahay waxa weeye the range of goods was limited. Xaddiga alaabooyinka ganacsigani, range waa xaddigii, the range of goods was limited, xaddiga alaabooyinka ganacsigan lagaga ganacsadaa waa qaar aada u kooban buu ku leeyahay, to resource available within a particular village, khayraadkaasoo ah mid ku kooban ama gaar u ah tuulo oo kale ama tuulo keliyata. Tuulo weliba waxay la imanaysaa wixii iyadu ay u lahayd ee resourceski gaarka ay u lahayd ayay la imanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay xaddiga alaabooyinkan ganacsigan lagaga ganacsadaa waa qaar aada u kooban buu ku leeyahay. Sababta keentay inay aada u koobnaato waxa weeye xaddigii alaabooyinkiisu waxa weeye meesha uu ka jiro ayaaba ah waxa la yidhaahdo Waxaa la yidhahdaa village, tuulo ay ka jirtaaba. Markaa tuulo wixii ka jira ama ganacsiga tuulo ka jira, waad garan karaysaa inuu yahay mid aada u kooban ama alaabooyinkiisu ay aada u kooban yihiin. Saddex, the number of traders, tirada ganacsatadu, was few, way kooban yihiin buu ku leeyahay. Ganacsiga loo yidhahdo local trade, ganacsatada qaybta ka ama share-ka ku leeyahay aad bay u yaryihiin buu ku leeyahay, sababtoo ah waxa uu ka jiraa meel aada u yar oo waxa weeye district level ama village level ayuu ka jiraa waxaa la yidhahdo local trade. Astaanta afraad ee uu kaga duwan yahay labada kale ama internationalka iyo localkaba waxa weeye it was the basis of regional and international trade. Wuxuu ku leeyahay waa aasaaska, waa halka lagu gaadho waxa la yidhaahdo regional ama international trade. Haddii aad doonayso inaad gaadho waxa la yidhahdo regional trade ama international trade aad doonayso inaad gaadho, waxaa ka horeeya inaad soo marto ood kasoo bilowdo wixii loo yaqaanay local trade. Local tradeku waa halka ugu hooseysa baynu idhahe ganacsi laga soo bilaabi karo. Marka wuxuu ku leeyahay waa meesha ku gaadhsiin karta waxa la yidhahdo regional trade iyo weliba international trade. Jidka loo lagu gaadho ama lagu loo maraa waxa weeye local trade. Shan, qodobka u dambeeya shanaad waxa weeye it was done by small scale traders. Ganacsigan waxaa sameeya buu kuleeyahay ama waxaa qayb ka qaata ama waxa weeye ganacsigan waxaa sameeya dadka loo yaqaano small scale traders, ganacsatada jeebkooda oo aadka u yaryahay ama aan hantida badan haysanin ama aan dhaqaalaha badan lahayn ayaa inta badan ganacsigan qayb kuleh ama inta ugu badan kuleh ganacsiga loo yaqaano local trade. Not professional merchants. Ganacsigani mar hadduu yahay local trade-ka, lagama helo waxa la yidhahdo professional merchants. Ganacsatada waxa weeye hantidoodu ay badan tahay ama dhaqaalaha badan haysaa ganacsigan qayb kama laha. Intaas waxaan kusoo koobaynaa maanta casharkii u horeeyey ee chapterkeena, chapterkaas oo ah chapterkii shanaad oo trade. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan ardayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin